Waan ogaa inay diyaar garow ku jiraan oo abaabul ku jiraan oo meel weerari rabaan oo meel u socdaan oo ayaantan oo dhan Jubbaland dhexdeeda ee abaabul ka wadeen, laakiin waxaan u qaatay inay u socdaan dhankaasii Hiiraan. Warbixinno badanaa laiga soo siinaya dadka deegaanada la deganaan, warbixinadooda soo siinaya dadka beeraleyda inay Jubbaland abaabul xoog leh ka wadaan oo ay maaragtay lug iyo gaadiidba isticmaalayaan. Laakiin waxaan iska dhaadhiciyey waa markii ay aadi jireen halkaasii Hiiraan iyo dhankaas kale iyo Shabeellooyinka Dhexe iyo Galmudug iyo ay haweysanayaan inay halkaas uga gudbaan. Soo dhowaada. Warkaan aan hadda idiin wado wuxuu ka dhacay Jubbaland. Intaas warkaas aanan kuu gelin, iga hor wareeg, waa xil guntada, ay hor istaagin, qol walbaba geli, sheergaree, fogee. Saakay abbaara aroortii markay ahayd xilliyaday wax weerari jireen khawaariijta ayay waxay ku soo qaadeen xero ku taalla Jubbaland oo ciidamada qaranka Soomaaliya ay deganaayeen qaybta Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ay ku soo qaadeen nimankii khawaariijtaha weerar. Khasaaro badan iyo dhimasho badan ayaa laga soo sheegayaa meeshaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ayaka ruuxooda waa lagu laayey, waa la iska dhacshay khawaariijtii, waa la baaba'shay. Qaraxyo iyo waxay ku soo weeraraya gaadmadii aad taqaaneen, ciidamo badan meelay joogeen. Ilaa iyo hadda dhimashada saxda ah hadda qof aan ka soo xigto ama qofaan maaragtay si xaqiiqa afkiisa ku weydiiyo oo saraakiila maana arag, halkaasna dad badan kama aqaano. Laakiin waxaan maaragtay igu maqaalaa inay ciidamadu dhowr iyo 20 qof ka dhinteen, ayakana markii dambe inta afarta koona loogu yimid meeshiiba xabad aysan ka laaban khawaariijtii. Anigu waan ogsoona ayaantan dhan inay meeshaas abaabul ka wadaan, waana ka warqabay khawaariijtu inay meel ku socoto, laakiin igama dhaadhacsaneen Jubbaland ayay maaragtay gadaal ugu laabanaysaa. Waxaana keenaya Jubbaland maanta inay dagaal ka ridaan, ay ciidamada weeraraan. Waxay ogaadeen dagaalkii kale oo saddexaad inuu ku furmayo Jubbaland. Waa argagax iyo nixitaan yahay soo aadinina la yidhaha dagaaladooda markay dadka saasoo kale u weeraraan. Laakiin in looga haro oo la nasto oo maaragtay la iska ilaabo qaniimaday geysteen, taasaa ka sii daran. Waxaan rabaa inaan maanta aan u gudbiyo Axmed Maxamed Islaam inuu nimankaas uga daba tago fariisin kasta ay joogaan, inay tabaro ka reebta maahana inaysu maaragtay aysan ka reebin, si kale aysan ka reebin ayaan Axmed Maxamed Islaam ka codsanaynaa, maadaama laba gobol oo kale ay dagaal uga socoto. Waxaan kaloo madaxweynaha Soomaaliya ka codsanayaa, xalana waan idhi, haddana waa kusoo celinayaa, ciidankii laga keenay Eritrea afarta maamul goboleed ee dagaalku ka socdo iyo gobolka Banaadir si xaqa ugu qaybi. Adiga madaxweynaha qaranka Soomaaliyeeda, adaa ciidamadan keenay, adaa qarashkaaga baxay, adaa waqti geliyey. Ninkii kaa horreeyey oo waddanka kaaga horreeyey oo madaxweynaha ahaana waa kii ciidamadan diray. Ninba ninuu xarigga u dhiibayey ama jeedkuu raba kala ahaado, isagoo ciidamo uu soo tababaranayo waddanka ku qabsanaya hadday rabaan ha ahaado, kuwo kale oo maaragtay qarnimada Soomaaliya u tababaraya ha ahaadeen, laakiin meel buu soo gaarsiiyey, adiguna meeshii kalead soo gaarsiinaysaa. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, maadaama uu dagaal afar jihaa uu hadda bilaabanayo, ciidankaas 5000 inaa qaranka Soomaaliyeed u qaybiso, si cadaalad aad ugu qaybisidaan kaa codsanaynaa. Tan labaad, shirarkii ka socday meesha lee Muqdisho ee beesha Murursade wax dhibaataa kama taagna, wax cusriyo weynna saasa kama taagna, wuuna soo gabagaboobi rabaa. Si sharaf lehna u hadleen nimankan la yidhaahdo Murursadoo dhan, si sharaf leh ayay u hadleen Murursadoo dhan. Qof walbana hadalkiisu waa dhegaystay. Qof hadal fanaxla ku hadlay oo Murursadaa meeshaas kamaana arag. Xildhibaanadii aan fiirsaday, siyaasiyiintaan fiirsaday, gabdhihii aan fiirsaday, dhallinyaradii aan fiirsaday. Dacaayaduna wax ma tarto. Aad iyo aad ayaan waxaan uga rajaynayaa wax khayr qaba oo ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta inay kasoo baxaan meeshaas shirkaas. Curadkii Hawiye mar labaadaan la hadlayaa, si sharaf leh oo agaasima shirkaas. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka sugayaan si qurux badan inaa u agaasintiin arrinta meeshaas ka socota oo aad daacadnimo meeshaas maaragta u agaasantiina ummadda Soomaaliyeed ka sugaysaa. Waa xil guntada xaqiiqda ugu imaanaysid. Jubbaland dagaalka saaka ka dhacay khawaariijtu soo qaatay, iyada ruuxeeda kumaysa guulaysan, way ku jabtay, wayna ku baaba'day. Meydkoodiina weli meeshaasu yaallaa. Xeradaas, xerada ciidanka ay kusoo qaadeen weerarka, waxay ku taalla Jubbaland meelya Janaay Cabdalle, sida la ii sheegay ay ku taallo qaybta Jubbaland oo dhanka Jubbaland, Kismaayo aaggeeda weeye sida la ii sheegay. Laakiin wax guula nimankaas kalama laaban.
Dhimasho way jirtaa, khasaare ah way jirtaa, labada dhinacba maaragtay, dhinac oo askarta way jirtaa ha la yiri, laakiin wax saas usii buuran oo sii badan la iima sheegin. Adugu baabuur qaraxa oo kow ay la eegteen markii hore ayaa dad wax ku gaareen, laakiin intii kale gacantaa la isla gala, waana la iska qabta nimankaas khawaariijta ah. Waxayna ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kismaayo u tegey inuu furayo dagaalka fayskiisii saddexaad ayay ogaadeen. Waa iga joog, hay soo aadin, waa kuu jeedaa, waa kula dagaalayaa, ciidan waa haystaa, micnaheeda u dhigmayaa weerarkay saaka soo qaadeen khawaariijta oo ciidamada Kismaayo jooga kusoo qaadeen. Loogana hari maayo, laguna dayn maayo, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed ha isgarabsato. Cadowgaas ninkii raalli ka ah in lala dagaalo, waddanka laga saaro, ciidamada Soomaaliyeed ha garab istaago. Codkaaga ku garab istaag, maalkaaga ku garab istaag, caqligaaga ku garab istaag, garaadkaaga iyo wax walbo adiga oo bili-aadamnimo aad ku fiican tahay ku garab istaag ciidanka Soomaaliyeed, si aan ugu xorowno nimankan cadowga, waddankanagana aan uga qabsanno, horumarna aan u gaarno. Aad iyo aad